Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Injineer Cali Cabdulaahi Daahir, ayaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland fadhigooda saaka ka horjeediyey xeerka rahanka qaranka. Haddaba markuu kulankaas soo dhammaaday, wuxuu warbaahinta uga warbixiyey muhiimadda xeerkana u leeyahay bulshada Somaliland iyo shirkadaha maalgelinta ka shaqeeya.
Saaka waxaanu golaha baarlamaanka aanu u nimid runtii isagoo xeerkii rahanka hantida maguurtada ee bangiyadu hor yaallo inaan u akhrino oo akhriskii koowaad ah, una sharaxno runtii muhiimadda xeerkani u leeyahay qaranka iyo kobaca dhaqaalaha amba ganacsiga guud ahaan. Xeerka rahanka waa xeer runtii baanka dhexe uu soo curiyey, golaha wasiirada ka soo gudbay ay soo ansixiyeen, iminkana hor yaalla baarlamaanka. Runtii xeerkani muhiimad gaara buu inoo leeyahay qaran ahaan, dhaqaalaheenna u leeyahay, gaar ahaanna uu bulshada u leeyahay, hay-adaha maaliyadeedna u leeyahay, waayo wuxuu fududaynayaa ganacsiga iyo maalgashiga in bangiyadu ay wax maalgeliyaan. Qofka muwaadinkii ee hantiilaha ah ee hantida maguurtada alihi inuu hantidiisa dayn ku qaato oo maalgashi bangiyada kaga qaato. Dhinaca kalena bangiyadu dayntan rahanka ay u hayaan ee qofka ay maalgeliyeen ka qabteen, in haddii lacagtaasi soo noqon weydo ay markaa dee xaraashi karaan oo lacagtii u soo noqon karto. Halka iminka caqabaad weyne hor yaallo oo aan muwaadinkii hantida lahaana hantidiisii keli ahayd ayna ku fullayn, bangigii lacagta bixiyena lacagtii laga yaabo wakhtigii loogu talagalay inayna ka soo noqon, hadduu is yidhaa xaraashna ay hadhow xeer jajab iyo wakhti dheer ay ku qaadato. Bangiguna sidiisaba lacagtu hayaa waa lacag ammaano ah. Wuxuu doonayaa markuu qof ku maalgeliyo inay wakhtigeedii kusoo noqoto si uu mid kalena ugu maalgeliyo. Markaa si loo abuuro kalsoonidii labada dhinac, macmiilka iyo bangiga oo ah hay-addii wax maalgelinaysay, si markaa kalsooni meeshii u timaado oo bangiguna lacagtii uu bixiyey inay wakhtigeedii kusoo noqonayso ugu kalsoonaado, muwaadinkuna bangigii inuu maalgelin helayo isagoon hebel la soo kaxaysan, cid la garanayana soo kaxaysan, ee hantidiisu ay u tahay markhaati ama damaanad. Marka runtii xeerka ujeeddooyinkaa guud buu leeyahay, waa xeer muhiim inoo ah. Waxaana odhan karaa runtii waa xeerkii ugu dhaqsaha badnaa ee xukuumadda wakhtiga ugu yar kaga soo gudba. Golahana waxaanu ka codsananay runtii oonu ka codsannay shirguddoonka iyo xubnaha golahana inay iyaguna noqdaan labada aqalba xeerkii ugu dhaqsaha badnaa ee ka gudba, waayo in badan baa la sugayey xeerkan, in badan baa la sugayey bangiyadu inay fududeeyaan maalgashiga, in badan baa la sugayey dadkeennu inay fahmaan in hantida ay rahmeen markii la doono laga xaraashi karo oo ayna ahayn lacagtiina waan qaadanaya, hantideediina waan haysanaya. Marka runtii muhiim buu inoo yahay, aad iyo aadna waa mahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.